Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Anaa ayaamaha sameynaa yar arag. Maanta dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo ku weliba u badan safarka madaxweynaha u badan baan insha Allahu dul istaagi doonaa, iyo qodobo kale oo deegaano kaloo reer Somaliland kasoo jeedaba. Dhammaantiin soo dhawaada, sii share gareeya, soo follow gareeya page-ka, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sidaanu la wada soconnay, waxaa safar bari ugu baxay oo hadda Berbera ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Ummaddu siyaabo badan bay soo dhaweyntiisii gobolka Saaxil uga dareen celiyeen. Qaar le dadka waa lasoo guray, qaar le waa reer Berbera, intaba waxbay sheegayeen. Horta marka horeysa arrimahaas aan isdul taago, marka dadka gaarka loo diray laga reebo ee Hargeysa ka tegey, madaxweynaha laftiisa inteebaa la socotaa? Madaxweynaha dadka la socdaa intee gaadhayaan? Bal isweydiiya. Madaxweynaha shaqaale dowladdii dhexaya tii saraba way la socotaa. Xisbigii Kulmiye wixii ku jiro dhanna way la socdaan. Madaxweynuhu isaga laftiisabaa wuxuu wataa 200 oo ninoo sirdoon ah. Ciidanku wataana waa laba guuto. Gawaadhida tiknikada ee wataa waa 48 gaadhi oo tiknika, 48 gaadhi oo tiknikaa uu madaxweynuhu wataa. Shaqaalaha ama dowlad dhexe iyo dowlad sareba ha ahaato, inta la socotaa kumaankumay gaadhayaan. Marka laga tago dadkii la diray iyo wixii guulwada sii diray iyo dadkii basaska lagu guray, marka waxaasoo dhan laga tago, madaxweynaha gawaadhida la socota iyo wafdiga la socda oo keliya ayaa lagu qiyaasayaa inay 2000 iyo ilaa 3000 yihiin. Gawaadhida ay wataana waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 500 oo gaadhi. Yacni waxaa la odhan jiray arooskeedka mashxarado. Midda labaad, ummadda waxaan u sheegayaa, horta dee madaxweynuhu wuxuu doonahaada, laakiin xasaanad buu sidaayo. Gobol kasta waa lagu soo dhaweynayaayo. Dee gobol kasta shaqaalaha joogaaba 4000 iyo maamulka jooga, intaasaaba soo dhaweynaysaa haddii wax kale laga tago. Marka horta waxa weeye, ha filanina in la soo dhaweyn waayo. Gobol kasta oo uu tago waa lagu soo dhaweynayaa. Waa dhaqan aynu leenahay. Nin kastaaba meeshuu tago, ama xisbi ahaada ama madaxweyne ahaada, waa lagu soo dhaweeya. Isaguna dee xasaanad baabu hadda huwan yaho, waa madaxweynihii dalka. Mid diidan iyo mid kale waa la soo dhaweynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintu waxay taagan tahay, runta marka laga hadlo, Muuse waxaan leeyahay, shaqaalahaaga iyo dad xilka aad hayso awgii kugu soo dhaweeyey laguma qiyaasi karo. Waa dadka codaynaya. Dadka codaynaya maanta, runta marka laga hadlo ama aynu u kuurgalno, Somalilandna ognahay, dhammaan 80% ama 70% Muuse Biixi xukuumaddiisa way kasoo horjeedaan. Markaa sacabkan loo tumaya iyo waxaan huhaadan waxa weeyaan qoraya khaakhlaynta canacasta. Waxay lahaayeen Waddani baa Gabiili basas keenay. Waxaa la sheegayaa basaskii Berbere yimid 68 bas inay ahaayeen. Ummadda waxba ma kala qarsoonaa.
2,000 iyo ilaa 3,000 oo qofna isagii la socotay. Gawaadhidu waxa lagu leeyahay markay xabaalo tumaalo maraysay, xaggana Berbere ka sii galeen, siday isku daba hayeen. Marka horta waxa weeye meesha lagu kala baxayaa waa codka. Ummad baana codaynaysaa. Qaar badan oo imika Muuse soo dhaweynaya, madaxweynenimo ku soo dhaweynaya, waxaan hubaa inay ka codayn doonaan. Way ummaddu maanta waxay ku xisaabtamaysaa Muuse Biixi muxuu 7dii sano dalka u qabtay. Ummaddu maaha juhaaley. 7dii sano deegaan kastaaba wuxuu isweydiinayaa: deegaankaaga maxaa usoo kordhay? Maxaa se ka dhacay? Maxaa Somaliland usoo kordhay? Maxaa Somaliland dib u dhac ku yimid? Ayuu qof kastaaba maanta isweydiinayaa. 7daas sano ma qiyaasi karno waxaa Somaliland dib u dhac ku yimid iyo dhibaatada ku timid. Korneeladu laakiin ilaa maanta uma haystaan in dib ku dhacba ku yimid. Waataa waxaa wadeeda ku cad waa xukuumadda aan weli soo qaadin maxaabiistaa 500 ee ka xidhan ee naga xidhan. Weliba xukuumadda aan soo qaadin waa xukuumadda maalin aan taageero ubadkii iyo ka tegeen ka geysan. Waa xukuumadda aan ilaa maanta ummadda wixii dhacay aan weli hal kelmada ka odhan. Wana ayaan daro. Markaan waxaan u arkaa un safarkiisan safar goreya kaaqreyna oo dad badan la kiciyey, la ururiyey, gawaadhi badan la kaxeeyey ayuunbaan aan u arkaa. Calaykum salaam. Sida runta ana haddii xaqiiqda laga sheego, Muuse Biixi waa tegayaa. Maanta gobolka Maroodijeex waa lagaga adkaanaya, Awdalna waa lagaga adkaanaya, Togdheerna waa lagaga adkaanaya, Sanaagna waa lagaga adkaanaya, Berberana waa lagaga adkaanaya. Muuse Biixi anu maanta intaasaan hubaa. Degmooyinka kale hoose markaan u tago, maanta Gabiley waa lagaga adkaanaya, Daad Madheedhna waa lagaga adkaanaya, gobolka Hawdna waa lagaga adkaanaya, gobolka Salelna waa lagaga adkaanaya. Waynu maanta qof kastaaba qofka kale wogi, reer maca reer reer baynu isku ogna. Muuse Biixi wuxuu yaallaa ma jiro. Haddaan runta maanta aan xaqiiqaha badan ka hadlo, ha eeganina dhasacaadkana Muuse Biixi dhigayo, gawaadhidan iyo shaqaalahan la fasaxee la kaxaysanayo ee meel kasta loo sii dirayo, ha eegina. Maanta beesha Habar Jeclo awr hore Kulmiyahay, beesha Arabna adigu haaf an haaf sanadkii doorashadii dambe intii ka horeysana Kulmiyahay. Runta marka maanta laga hadlo, beeshii Habar Jeclo marka xaqiiqda aynu isku eegno, laba meelood, saddex meelood markaa dhigan, laba waa maanta Wadani, waa isbedel doon, waa Wadaniyo Kaah. Beeshii Habar Awal maanta waa kala badhantay, kala badhna waa Kulmiya, kala badhna waa isbedel doon. Beeshii Samaroon 80% maanta waa isbedel doon. Beeshii Arab 80% waa isbedel doon. Garxajis 90% waa isbedel doon. Samaroon waa 80% waa isbedel doon. Gabooye 100% waa isbedel doon. Anu ma arka wax meeshaa u yaalla. Shaqaale gawaadhi lagu guro oo nasarcaad ummadda loo dhigo, madaxweyne, kaa socon maayo. Ummaddu maaha malihii Ducaalow, dadku maaha kii shalay isagoo digniin qabin digaxaadh la marin jiray. Madaxweyne, maanta ummaddu way xisaabtamaysaa. Waxaan lagugu soo dhaweynaya ha u qaadanin inta dadka aad wadatay, shaqaalahaaga inta badan kusoo dhaweynaya. Inta kale ee kusoo dhaweynaysa waa laba wax: waa lacag lasii farqo, wasiir lasii diro oo dad lasoo kiraysta ah oon laakiin berri codayn doonin.
Iyo shaqaalahaagii. Wax kaloo meeshaa socdaa ma jiro. Waayo, wax wasiiro badan baad sii dirtay. Ilaa maanta Burco kasii oloynaya lacag saa loogu faraqayaa. Berberena 7 cishaa lacag lagu sii faraqayay. Hargeysaa dadka laga sii gurayay. Waxaasoo dhami socon maayaan. Marka cod tagto, qof kastaaba qol yar buu la gelayaa warqadiisa. Ummadduna waa isbedel doon. Somaliland maanta 75% waa isbedel doon. Waa sanadkii 24, waa sanadkii corneyl ummadda 40 sano lagu hortaagnaado la SNM baan hay barida alka loogu dhufanayay. Waa markii loo guurayey waxa la idhaha Somaliland. Waa markii loo guurayey ummad midaysan oo walaalo ah. Waa markii loo guuri doono dad wada dhasha, dadka wada dhalashadii la soo celin doono. Waa mar loo guuri doono qarankii Somaliland. Maanta waxaynu ognahay intii yarada Etoobiya la walwalaaqayna saasaa dhakada looga goosta. Waxaa maanta filayaa Ankara ama Istanbul baa meel lagu shireeyey. Xasan Sheekh Maxamuud miiska u soo saaray bad aan waxbaba ku xidhnan, wax shuruudi oo hal shuruudunbay ku xidhan tahay: ka noqoshada heshiiskii Somaliland. Itoobiyana inay wada hadalkaa la gasho way ogolaatay. Waa siyaasad xumadeenna. Marka waxaan leeyahay, maanta dadka isbeddelkii wuu ka soo dhaadhacay. Qolan ma jirto, idima odhan karo reer hebel baa isbeddel doonaya. Maanta reer Somaliland dhan baa isbeddel doonaya. Ummaddii reer Somaliland maanta waa isbeddel doon. Waa naxay madaxweyne 48 gaadhi oo technikaa wato, dalkiisii dhex maraya, laba guuto ciidanana wata. Aad baan u yaabay. Waa ciidanka qarankaa u baahan. Muu qiimeyn ciidanka qaranka gawaadhi technikadu isagu soo iibsaday isku ilaalinayo ciidanka qaranka inuu u iibiyo xilska mu saarin. Qoryahay maanta ciidanka madaxtooyadu siteen waa sniperkii bay wada siteen. Muxuu ciidanka qaranka ugu geen waayay? Dagaal baa lagu jiray, ummadda baahi badan baa haysay. Wuxuuse soo dabageliyey 25 gaadhi oo GMC ah oo wada $200,000 ah. Dhaawacii ciidanka qarankuna birjeex bay wada yaalaan, iyagoo wada jaban, wada naafaha barnaadiis bay dhex yaalaan. Ubax Hindiya loogu dira loo leeyahay. Meena ayaan tarahay. Waxaan markaa ummadda shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, war ballankeenu waa isbedel doona. Indhasarcaadka shaqaalaha dowladda iyo waxa dadka lacagta lagu soo karaystay yaana idin mashquulin. Aadna waan idin salaam.